Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Maanta ciwaanka waxaa haysta filimka Bade Miyan Chote Miyan oo laga soo bandhigay heestan innaba caadi ahayn, Mast Malanga Jhoom. Heestan kala kacsan waxay gaar u tahay labada hogaamiye isfahanka innaba caadi ahayn ka dhexeeya Akshay Kumar iyo Tiger Shroff oo lagu kabay Sonakshi Sinha oo heeskan kala kicinayso. Akhyaaree, filimka Bade Miyan Chote Miyan markaan si wax u eegay, nin weynaan ahay, ilaa hadda wixiisu isugu toosin. Teaserkii laga soo bandhigay perfect uu ahay. Sidoo kale heeskii magaca filimkan laga soo bandhigay waxay chartbuster. Promotionka filimkana bilowday dhankaasi Lucknow markay tageen, shacbeedii faraha badnaa Akshay Kumar iyo Tiger soo dhaweeyeen. Wax kastoo trendinga filimkan waa positive oo isugu daba dhacsan yihiin. Sidoo kalena hadda heeskan laga soo bandhigay Mast Malanga Jhoom innaba caadi maha. Maanta aroortii hore lasoo bandhigay baraha bulshada heestaa. Danceiga uu sameynaya Tiger Shroff waa nin dhalinyar, laakiin waxaaba ka liidaninbo ninka 50-ka sana dhaaf Akshay Kumar, siduu styleka u xarakeenayo Tiger Shroff cagta cagta ugu saaraya. Chemistryga ka dhexeey innaba caadi maha. Setka lagu duubo waa high class. Ani haddii la dhaho libin sii laba director aan siin lahaa Bollywoodka, saaxiibo badan in la qabaan rajeynaa markay noqoto cinematographyga, doorashada ay dooranayaan goobaha filmada lagu duubay iyo setka. Iyo waa Cali Abbas Zafarka hadda Bade Miyan Chote Miyan sameeyey, wuxuu kaa gadaa indhadalaandal uu ku guridaa heesaha meelaha uu ku duubo innaba caadi ma. Haddee noqon lahay Tiger Zinda Hai, waa aragna meelaha heesaha lagu duubaye. Hadda Bade Miyan Chote Miyan kama liito iyo filimada kale hore uu sameeyeyba, setka uu doortay innaba caadi maha. Iyo Siddharth Anand oo ku caanbaxay Bang Bang oo kale, classical songs ku jiran waa aragne, War oo kale heesaha ku jiraan sida picturizationka loo sameeyey, Pathaan iska badeey, Fighter iska badeey. Xitaa haddii gadaal loo laabto, wuxuu lahaa filmadii ay kamid yihiin Salaam Namaste oo kaleeto oo Preity Zinta Saif Cali Khan sameeyaan, meelaha heesaha lagu qaadaa innaba caadi ma ahayn. Trrr Bam oo kale inuu sameeyaan jecle Saif Cali Khan ee jileen iyo Rani Mukerji, heesaha meelaha lagu qaadaa siduu u dooranayo ee indhaha ugu ranaya innaba caadi ma ahayn. Iyo ku kala jiraan jecle Anjaani Anjaan inuu yahay oo Ranbir Kapoor sameeyaan, iyo sidoo kaleetana gabadha caanka Priyanka Chopra Jonas meelaha lagu duubo. Marka Cali Abbas Zafar iyo kalama liitaan iyo ninka lagu magacaabo Siddharth Anand. Haddaa ila aragteena, commentiga ka dhiibta nimankaas siday u doortaan cinematographyga iyo setka iyo goobaha heesaha lagu duubo, high class waaye. Marka Mast Malanga Jhoomna waa hees kale oo meelaha high class oo indhaha soo jiidanaysa lagu duubay, music aan inaba caadi, energetic ee Kumar iyo Tiger Shroff aan kala liidanin. Heeskan instant chartbuster waan qabaa. Marka kulley un waa sharatami karnaa, laakiin contentigu waa gooni see noqon doonto. Waxaan isleeyahay next big thing oo Bollywood ka dhacaya Bade Miyan Chote Miyan noqon doono. Ciidul Fidriga toddobaadka koowaad markuu soo baxane, waxaan isleeyahay filimka magaalku qabsan doonaa. Shirkadda Pooja Entertainment iyo Akshay Kumar, Tiger Shroff baryahan khasaariyeen oo Mission Raniganj ka burburiyeen iyo sidoo kale Ganipathna, waxaan isleeyahay kana u noqon doona recovery oo lacag fiican ay keli doonaan. Intuusan soo bixin ka horna heesihiisan waa gadmi doonaan. Dealka waxaan isleeyahay OTT-gii, satellite-ka iyo meelo badan ku heli doonaan. Waxaan isleeyahay marka Pooja Entertainment kanay kusoo kaban doontaa. Kumar iyo Tigerna hit ay u baahan yihiin, inkastoo sheekada aysan dhawin, wax badan ay ka dhimantahay, laakiin ififaalada ii muuqato Bade Miyan Chote Miyan waa iga gadeen. Idinkana commentigini ka dhiibta. Hees kale soo bandhigan waa idin furantahay inaa ka doodiin oo wax ku darsatiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa dood waxaa jirta ku aadane Telugu 2024 waa u qaas, laakiin ugu dambeyntii sheekada waxay isugu soo biyo shubatay saddex filim ayaa waxaa la dhihi karaa la real pan India sida muuqato. Mid hadda maba dhawo shaqadiisa waxay noqon doontaa waqtiguu soo bixi doono lama ogo. Laba filim laakiin guarantee waa inay pan India yihiin oo meel kaste si strongi kaga bilaaban doonaa. Kalki oo Prabhas hogaamiye ka yahay, 9-ka bisha May soo baxaya. Budgetka filimkan ximbaarsan yahay, taya ahaan sida loo sameeyey, hogaaminta Prabhas oo pan India movie lagu sii kabay Kamal Haasan oo kaa gadaya Tamiilkooda tol kuu keenayo waqooyiga, Prabhas awoodiisa lagu dara Deepika iyo Kamal Haasan. Marka waa real pan India movie lahubaa leeyahay, meel kastoo min tuulo ilaa magaalo ka gidmi doono. Markii Telugu loo fiiriyo, filimka ugu weyn ee wataan sanadkan soona horbixi doono. Filimka labaadna waxaan isleeyahay aniga waa ku raacsanaya, waa Pushpa 2 oo 15-ka Agost soo baxa haddii waqtigii lagu talagal loo qabtane. Pushpa waxa waaye Telugu maba ahanba, waa film international oo caalami oo meel kasta laga sugayo. Asigana min tuulo ilaa magaalo inuu qabsan doono lisma haysto, iyadoo meritka sumcadda uu haystay ay tahay qaybta kuwaa siduu u gadmay Allu Arjun, siduu Hindi ugu qabsaday doorkii u matalay innaba caalima. Pushpa Raj qaloo cune pan India movie aabihiis waa saan qabo. Kan saddexaad marka waxaa leeyahay waa Rajamouli in la sugtaa waay iyo Mahesh Babu combinationkooda markay isku imaadaan. Filimka shaqadiisa hadda bilaaban doonto. Waxaan isleeyahay Rajamouli film uu bilaabo hal san 2 san laguma helayo, 2026 iyo 2027 uu soo baxaa. Marka saddexdaas film waxaa leeyahay hadda waa real pan India movieyada la hubo. Waxa kale waa sheeko sheeko waaye, waxay u badan yihiin 80% Telugu ka gadmayaan, inta kalena sida loo soo dhaweeyo. Tusaale ahaan oo kale waxaa lasoo qaadanaa Devara oo kaleeto uu wado ninka odaga ahaa Junior NTR oo kale, 10-ka October soo baxay. Laiskuma diidan inuu qabsan doono Telugu, laak si uu Hindiya kaga gadmo isku mid ma kaga gadmi doono. Game Changer oo kale Ram Charan soo wada asigana oo laga yaabo dabyaaqada sanadka inuu soo baxo, asigana waa film kale oo pan India movie noqon karo, laakiin same like that, 80% iyo ka badan wuxuu ku tiirsan yahay ganacsiga isigana dhankaas iyo Telugu. Marka idinka idin kusoo celiyo khubarada Telugu ee commentigiina ka dhiibta pan India movie saddexda lagu definition garay ama lagu qayaxa ma yihiin? Kuwa kaleetana maxaa ka raacin lahaydeen? Bal commentigiina ka Dhiibta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Telugu-gan sii joogana, ciwaana kasoo baxaya Game Changer Ram Charan hogaamiye ka hadda si aan caadi ina shaqada u socotaa. Waxaa leeyahay 15 days ugu dambeeya hadda la duuba. Markii la dhammaystiray kadibna waxaa lagu dhawaaqa xilliga la daawan doono. Laakiin shabakada Telugu Cinema waxaa leedahay reliable source la hubo aan helnay, filimkan 25-ka dabcan wuxuu soo baxaya ka dhaw December, toddobaadka Christmas week ayuu soo bixi doonaa ee sanadka cusub oo isku darsan doonaa sida hadda la xaqiijinaya. Marka ugu dambeyntii taageerayaasha waxa Ram Charan waxay ku qanci karaan loo sheegay, waxay taagnahay marka hore bal hala sheegay waqtiga filimkan la daawanayo. Director Shankara filimkan wato, sidoo kale tan gabadha lagu magacaabay Kiara Advani atirisho koowaad ka ah, SJ Suryah ku jiro. Kani waa pan India movie. 25-ka wuxuu soo bixi doonaa December, maalin Arbaca ku aadan dabyaaqada sanadkan. Kadibna wuxuu qaadan doonaa weekend dheer oo 5 maalmood ilaa sanadka cusub uu sii haysan doonaa haddii magaalka aan lagu qabsan doonin sida muuqato. Inkastoo uu jiri doono filimka Welcome 3 Akshay Kumar oo dabyaaqada sanadkan soo baxay, Aamir Khan film la imaan doono, laakiin hadda Dil Raju iyo tiimkiisa waxaa laga soo xigtay in filimkan uu soo bixi doono 25-ka December hadduu Alla idmo. Isla waxaan sii joogaynaa Ram Charan iyo ciwaanada kale ee ka jira. Waxay tahay Ram Charan 16 latest update ugu dambeeya. Waxaa le hogaamiyaha filimka waa Ram Charan, atirashada koowaad waa Janhvi Kapoor, laadarka ugu weynaa Bobby Deol, door muhiim waxaa ka qaadan doonta Shiva Rajkumar, dhankaasi Karnataka laga keenay. Muusigada waxaa garaacay A Raxmaan, cinematography waa ninka lagu magacaaba Rathnavelu, director waa Buchi Babu Sana oo ku caanbaxay filimkii Uppena. Fariintiisana waa sports drama ley dabcan oo isku jirta action iyo sports drama ah. Shaqadiisana si rasmi waxay u bilaaban doontaa bisha Mars ee nagu soo fool dhamaadkeeda. Qorshahan wuxuu yaalay dabcan sanadka dambe inuu soo baxo feestada Sankranti. Macquul maahan, waxaa le xilliga summerka ee 2025 inuu soo baxo. Waa latest update ugu dambe on board. Marka teamkan waxaa le waa almost guarantee, waa markii laga reebay Bobby Deol wadaxaajood u socdo iyo la weydiina dateskiisa xilliga la heli karo filimkan duubi karo. Laakiin Shiva Rajkumar iyo Janhvi Kapoor iyo A Raxmaan iyo Ram Charan kulli waa confirm. Waa latest update ugu dambeeyay. Marka commentigiina ka dhiibtay in next movie Ram Charan saas u dhammaystiran yahay hogaamiyaasha kasoo muuqan doonaa. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa filimka Dunki weli ciwaana haysta, sababta mar kale toddobaadkani top 10 wuxuu ka bixi lahay barta Netflix iyo dhanka markay noqoto viewershipka OTT-ga. SRK filimkiisa waxaa lasoo dhawaanaan caadi ahayn ayuu ka helayaa internetka. Weekendiga labaad ee ugu dambeysa, 15-ka, 19-ka erada Febraayo ilaa 25-ka Febraayo, 4.2 milyan oo hours ayaa la daawaday. Wadarta guudna haatan wuxuu maraa 11.1 milyan hours waa la daawaday. Waxay ka dhigantahay weekgaasan ka hadleen, laakiin overall markii laisku daro hadda wuxuu filimka maraa, saaxiib yaal, sida lasoo daabacay 24 milyan oo waxaa la daawaday hours ama 9 milyan oo views ayuu sameeyey, taasoo ay ka dhigan tahay filimkan inuu hadda ka noqday hit dhammaystiran dhanka Netflix. Sidoo kalena waxaa leeyahay, saaxiib yaal, 21 wadan ayuu trending ka sameynaya, weliba top 10-ka uu kaga jiro. Gaar ahaan waxaa number one wuxuu kaga jiraa India iyo United Arab Emirates iyo Oman iyo Sri Lanka iyo Bahrain iyo Bangladesh, Maldives iyo Pakistan, kaalinta koowaad uu kaga jiraa. Marka Red Chillies waxaa leeyahay heshiiska ay wada gaareen shirkadda caanka ee dabcan Netflix ay ku macaasheen, maadaama filimka Dunki haatan uu hit dhammaystiran ka noqday barta OTT-ga ama internetka filimada markii lasoo geliyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaare He's back wuu soo laabtay Vikrant Massey, ninkii ku caanbaxay 12th Fail oo filimkii hitka biladaha badan lagu qaatay. Mar kale wuxuu la imaanayaa fariin adag oo qof kasta marka uu daawaday teaserkan laga soo bandhigay waxaan isleeyahay walaala cajabay. Filimkan waxaa lagu magacaabaa The Sabarmati Report, Allah Sabarmati Report. Saa darteed filimkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu ka hadlaa kiis dhacay iyo shilkii Hindi oo idilgelgelay markii taariikhda waxaa leeyahay dabcan 22 sano ka hor iyo kiis dhacay laga hadli doonaa ku aadan 59 qofood inay ku geeriyoodeen train station oo dabcan burbur ka dhacay ama shil almost 2 decade ago, waa adiga 27 sano ka hor shil train oo dhacay, 59 qofood ku geeriyoodeen. Yaa sabab u ahaa shilkaas ayaa filimkan revelation daha looga rogi doonaa, sheeko qarsan oo dhacday oo reality ah. Vikrant Masseyna waxaa ku weliso gabadha caankii Raashi Khanna. Teaserka laga soo bandhigana waa very strong, qof kastaa ka helay. Shirkadda caanka ee Balaji Motion ayaa mashruuca maalgelinayso. Waa mid kamid marka aflaanta contentii ku dhisan ee qof kasta uu sugan doono inuu daawado. 3da bisha May ayuuna soo baxaa sidii shaaca laga qaaday The Sabarmati Report, meel ku qorta. Marka Vikrant Massey oo talent aabihiis oo lagu gaarin xulashada filimada markay noqoto, saaxiib contentii ku dhisan, filimkan ayuu soo wadaa, 3da bisha May soo bixi doono. Waxaan kaloo ka tegi karaa khiyaara ciwaanada qaybkee markii aan firin Operation Valentine oo Varun Tej hogaamiye ka yahay. Wuxuu wiilkan ka dhawaajiyay filimkiis inuusan ahayn propaganda. Baryahan waxaa laga warqabaa fariinta filimada wadaniga ximbaars inta badan waxaa laga kugu propaganda ah oo dowladda gadaal ay ka riixaysa, laakiin actorkan wuxuu leeyahay waa content creation caadi ah, ciidamada Hindi lagu garab istaagayo. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay dabcan fariinta waxay ku saabsan tahay 2019 dagaalkii Balakot air strike, balse wuxuu leeyahay fariin ma ahan uu leeyahay bombonis iyo ku aadan dowladda lagu bomboonin ama lagu garab istaagayo. Wuxuu leeyahay waa content sheeka creation ah, shacab weynaha Hindi ugu talagalnay. Directorna waxaa ka Pratap Singh Hooda. Saa darteed wuxuu leeyahay marka filimkii Fighter iyo mashruucan shaqo iskuma lahan. Inkastoo wuxuu leeyahay qadiyadda Balakot Air Strike labada filimba ay ka hadlayaan, haddana way kala duwan yihiin uu ka dhawaajiyay. 1da bisha Maars soo baxa oo jimcadan ah waan sugan doonaa marka wuxuu la kulmi doono. Manushi Chhillar waxay ka tahay atiriisho koowaad. Actorkana culeyso badanaa saaran, filimkiisana marar kala duwan oo baaqday, laakiin ugu dambeyntii jimcadan ayuu soo bixi doonaa. Waa arki doonaa Operation Valentine iyo waxa uu la kulmi doono. Balse cajaa'ibta jirta waxay tahay waxay isku dhici doonaa filimka Charlie 111 ama Charlie 11 oo hogaamiye uu ka yahay shactiroole caanka ee Vennela Kishore, oo hadda tiyaatarada xitaa waxaa le Operation Valentine filimkana la qaybsanaya cagta cagta u saaray 1da bisha Maars soo baxay. Filimka Charlie 111 dabcan wuxuu ku matalayaa Vennela Kishore sirdoon ama spy jaajuus oo shactiroole oo xogo badan oo qarsan banaanka soo dhigaya. Producerka lagu magacaabo Aditya Soni wuxuu leeyahay ilaa hadda maqsuud waxaan ku nahay tiyaataradan u helna filimka Charlie 111, iyadoo mashruucan waxaa leeyahay Vennela Kishore hogaamiye ka yahayna qof kasta uu soo jiidan doono. Murli Sharma ku jiro oo dabcan door muhiima ku leh, shakhsiyaad kalena way kasoo muuqan doonaan. Samyuktha Menon waxay ka tahay atirisho koowaad. Marka waxaan isleeyahay ninka lagu magacaabo Varun Tej hadduuba shactiroole Vennela Kishore masrax kugu qabsado kaa guuleysto, markan waa kugu dhamaata nasiib waxaan leenahay. Barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya maxaa ka cusubna oo gelinka hore maanta soo qaadanay intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.